Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Addis Ababa maanta ku kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo u gogol xaaraya in hamiga Itoobiya ay ku aadan helidda dekad ku taala badda Cas iyo saldhig military. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa loogu dhawaaqay heshiiska, kaasi oo sidoo kale xoojinaya iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya oo 32 sano sheeganaya gooni ugoosad. Intaa waxaa sii dheer, heshiiska is-afgaradka wuxuu sidoo kale tilmaamayaa dariiqa lagu xoojinayo xiriirkooda siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed. Heshiiskan wuxuu dib u xaqiijinayaa mowqifka mabdaha ah ee dowladda Itoobiya ee lagu horumarinayo danaha labada dhinac, iyada oo loo marayo iskaashi ku salaysan isdhaafsi danaha ay wadaagaan. Tani ayaa bog cusub u furaysa iskaashi, waxayna muhiimad weyn ay u leedahay isdhexgalka gobolka iyo geeska. Waxaa kaloo Itoobiya ay u sahlaysaa inay kor u qaado doorkeeda ku aadan ilaalinta nabadda iyo nabadgelyada gobolka, sidoo lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed.